Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay shirka Heritage ee maalinta labaad gale ee dalka Jabuuti ka socda. Shirka waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, diblomaasiyiin, wasiiro iyo siyaasiyiin tiro badan. Inta uu socday, Maxamed Biixi Yunis, wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland, haddana ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka qayb gashay ee deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland. Maxamed Biixi Yunis, ugu horreyn kusoo dhowow macali wasiir MMTV. Waxaad ka soo jeedaa Somaliland. Shirkan Soomaaliya oo dhan baa iskugu timid, laakiin ma jirto cid rasmi ah oo dowladda Somaliland matalaysa. Maxay taas u dhacday aad filaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta shirkan waa shir shantii Soomaaliyeed isugu yimaadeen. Dhowr goor hore waanu ka qayb gallay. Micnaheeduna waxa weeye sidii loo heli lahaa nabad guurta. Waad arkayso shalayto shirku wuxuu hadalkiisu badnaa Somaliland nabadday gaadhay, maxay ku biirin kartaa regionka, maxaa laga baran karaa. Aniga iyo Cabdilqaadir Jirde, waad arkaysa, waxaanu ku jiray laba panel oo kala gedisan. Shacbiga maanta halkan isugu yimid aad iyo aad bay noo dhegaysanayeen. Waxay u hiloobeen sida maanta Somaliland nabad u keentay, waxay ku biirin karta regionka, ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto Etoobiya, ama ha noqoto Suudaan ama South Sudan. Waxaanu is leenahay maanta khibradda ay Somaliland gaadhay iyo horumarkay gaadhay iyo nabadday gaadhay in la gaadhsiiyo meelaha dhibaatooyin ka socdaan. Waad la socotaa, anugu waxaan ahaa ninkii ka shaqayn jiray Daarfuur ee assistant secretary general ahaa, nabadeynta Daarfuur iyo Suudaan ka shaqaynayay. Khibrad fara badan bay Somaliland siin kartaa Suudaan iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Marka waxaa naloo ugu yeedhay inaannu aqoontayada iyo khibraddayada ay ka faa'iidaystaan, aanu dadka manta yimid ay ka bartaan horumarka ay gaadhay iyo Somaliland oo ka soo bilowday shirarkeedii Boorame gunta ka soo bilowday, maanta nabad joogta, doorashooyin isku sidkan ka samaysay, la doortay xildhibaano ku soo baxa sharci oo ahaa qof qof iyo cod oo xor ahoo xalaal ah. Marka waxaanu is leenahay maanta khibradda ay Somaliland leedahay oo aanu dee paneladeeda ku jiraa inaannu dadka reer Soomaaliya iyo uga faa'iidayno oo wax ka bartaan wixii aanu isku soo dhaqannay. Taasaana naloogu yeedhay. Waanad mahadsantahay.
Macali wasiir, dowladaha kale halka ka soo qayb galay mas-uuliyiin xukuumadahooda ka tirsan oo madaxweyneyaal ku jiraan baa iyo ra-iisul wasaareyaal ayaa matalaya Somaliland. Arrimo ku saabsan haddii laga hadlayo, miyaanay muhiim ahayn in dowladdiina halkan joogto oo dowladdiina ay fikirkeeda halkan lagaga hadlo?
Dowladdii Somaliland, annaku waxaanu nahay niman reer Somaliland ah. Qadiyadda Somaliland marka laga hadlayo, ku yar iyo ku weyn xil baa ka saaran inay qadiyaddeeda iibiso. Ma aha daruuri inay dowladdiinu joogto. Dowladdii annakaa masilaynaa, shacbiga annakaa masilaynaa. Waxaanu halkan u nimid inaanu qadiyadda Somaliland iibinno oo dadku ogaadaan horumarkaanu gaadhnay, nabaddaanu gaadhnay, xasiloonaday gaadhay iyo siday ugu faa'iidayn lahayd dadka intooda badan. Marka oo ima muuqato inay daruuri tahay maxay xukuumaddu imoodii, hebel muxuu iman waayey. Waxa muhiimahun Somaliland horumarkay gaadhay, nabaday gaadhay, sidee bay u fidin kartaa, dadku ogaan kartaa, wax looga baran karaa. Marka waxaan u joognaa halkan Somaliland. Somaliland waxaan ahay niman ka soo jeeda, niman ay ka go'an tahay Somaliland midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo nolosheedu inay hore u kacdo. Marka waxaanu aaminsannahay inaannu shacbigayga, dadkayga masilayno, kuna masilayno inaannu u sheegno inaannu meel gaadhnay xasilooni, horumar, dhaqaalaheennii oo kobcaya, dadkeennii oo wada nool, doorashooyin. Marka waxaan isleeyahay haddaad tihiin reer Somaliland, dadka halkan ka jooga, aniga iyo Cabdilqaadir Jirde, maanta in aanu qadiyaddii maanta Somaliland si weyn u iibinay. Waanaad arkaysaa doodaha socdoo dham Somaliland buu ka hadlaya iyo horumarkeeda. Waad mahadsan tahay.
Halkan ayaan idinka soo tabin doonaa waraysiyo iyo weliba khudbadaha kala duwan ee laga jeediyo inta uu socdo shirka Heritage ee magaalada Jabuuti ka socda. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Jabuuti.